Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Alkhaliiji aa mar walba kala socotaan barnaamijyada multimedia iyo graphic designka iyo barnaamijyada horumarinta. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo poster oo furniture ah ama posterada meelahan alaabaha jiifka lagu gado ama alaabaha kuraasmanta, waxyaabahaasi qaabka loo nashqadeynayo ayaan kula wadaagi doonaa adigoo adeegsanaya Adobe Photoshop. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan sida adigoo kaleeto. Waxay noo tahay dhiirigelin inaan mar walba muuqaalo joogta aan soo bandhigno insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad diyaar garowdid barnaamijka Adobe Photoshop. Noocuna waxa kugu jiro keliya processka la maraayo waa isku mid. Adi waxaan rajeynaya insha Allah barnaamijka Photoshopka soo kici. Cabirka aan ku sameyn doono waa cabir social media insha Allah. New ayaa leenahay marka ugu horeyso, ama create leh ama new leh, waa isku mid. Meeshaan cabirka laga furayo marka pixel waa ka dhigi kartaa, centimeter waa ka dhigi kartaa. Centimeter aan dooranayna 38.1 waa cabirada social media la isticmaalo. Taaban dhahay ama calaamada muuska click click kusii. Resolutionka 300 ha ahaato, RGB ha ku ahaado, kadibna then create dheh. Intaas markaad samaysid oo hadda qaybtan waxaad diyaar u tahay inaad ku shaqaysid. Qaybta koowaad waxaan rabnaa sawir inaan soo gashano. Control O dheh ama waxaa dhigi kartaa file open inaad dhahdid. Meesha uu yaalo filekaada tag. Waa kana sawirkaana rabnaa. Sawirkan waxaan rabnaa inaan u sameyno poster qurux badan insha Allah. Meeshaan keenso. Marka ugu horeyso cabirka environment qaybta kore waa mar walba ku dadaal design markaad sameynaysid calaamad mastarad inaad isticmaashid. Qoraalka waxaa waaye mararka qaarkood daabacadda hadaa u adeegsanaysid fareemo iyo waxyaabahaas haddii la gelinayo mastarada, haddii maxaa la mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mastarada geesahan inay ku saarneen. Control R aa leedahay, control R na kusoo qarna, waana kusoo bandhigi kartaa. Qaybta ugu hoosey tag haddana. Inta saas markaa u samaysid, shape caadi soo qabso oo ah rectangle elliptical toolka, control A leh, kadibna calaamadaas dhig forward. Intaas hod waa samayn kartaa, midka adiga ku qanciyo ayaad ka dhigan kartaa. Inta kan hanoo ahaado. Okay, kan marka sidaan u samaysid, calaamadan iska xir, qof walku xir si uusan u dhaqaaqin oo mararka qaarkood haddii waxaa u baahan tahay xitaa hoosaa geeni kartaa. Iska xir haddaa rabtid, waxaa ilaa intaa rabtid adiga ayay kugu xiran tahay. Qiyaas uu sameey posterka. Kadibna hadda waxaan rabnaa sawirka meesha inuu iska yaalo waa qaabdaro. Qayb yar waxaan rabnaa qoraal inay waxyaabahaas inaan ku qorano. Okay, qoraalkaasaan diyaarsanaynaa. Qoraalka adiga aragtid kambanigaada magaciisa ku qoro ama kambani kaleed ku qoro. Muhiimadda waxa waaye qaabka loo qori doono inaad aragtid. Textii click ku sii. Kambanigeena waxaa la Modern Furniture, Modern Internet Furniture. Farta waxa waaye isku color waaye, waa bedelaa. Soo zoom gareyso, control A dheh. Farta hadda waxaan rabnaa capital inaan ka dhigno. Shortcut waxaa jira calaamadaas, calaamadan eedan haddii uusan ku lahayn character lahaa, Windowska tegaysaa, character ayaad kasoo baxsanaysaa. Characterkaas markaad dooratid, TT-daasaa click ku siinaysaa. Kadibna qaybtan modernka magaca koowaad waa inuu ahaada bold oo black ah ama xoog leh. Qaybtaasi hoosena waxaad color character ka dhigo, color jaala ka dhigi kartaa, orange ka dhigi kartaa, jaala ka dhigi kartaa ama orange, orange oo xoog leh isto oo zaid u soo baxay. Control A dheh, calaamadii centerka ha dooranin. Kadibna calaamadan formation qaybtan auto dheh, sababta spacingka waxaan rabaa inuu lumiyo kambaniga. Haddii logo uu leeyahay, logodaas soo gashan kartaa. Hadduu lahayna, control T dheh si farta aad u weyneysid. Fartan waxaa la Poppins. Internet Google haddaad tagtid aad arki doontaa, waa kusoo baxaa insha Allah. Waxaan rabnaa shape yar oo qurux badan inaan sameyno. Shapeka inta dooro.
Calaamadaas fur, colorka rabta ka dhigo. Hadaa rabtid iska yaray, meelahan keenso. Qaybtaas saa markaa u samaysid, waxaad diyaar u tahay qaybo kaleeta inaad sii qurxin kartid. Okay, shapekan sidee inta shape soo geli kartaa? Kow horta shapeka aad gelinaysid ellipse ha ahaado ama round ahaado, saas markaad dooratid oo colorka waxaad ka dhigaysaa color cadaan ka dhig. Sawirkan iyo shapekan inaad isdhexgelisaa rabtaa, sidee isku dhexgeli kartaa? Mararka qaarkood cilad waxaa kugu dhici doonto inay isku dhagaan. Hadda sawirka markaa dhaqaaji kan, Control Z, Control Z, Control Z markaa dhahdid, weli waa ku socdaa. Control Z, new layer aa leedahay. New layer markaa dhahdid, shapekan soo qabsa ellipsiga, kadibna colorka adiga aa rabtid ka dhigo, color cadaan ka dhig. Layerka ku dhufo sawirka iyo shapeka. Mar walba sawirka inuu koreeyaa loo baahan yahay. Kadibna right click dheh, creating clipping mask, kadibna ku jid, kor iyo hoos geey. Kadibna intaasas markaa u samaysid, waxaan rabnaa shape kaleeto inaan banaanka aan ka marsiino. New layer dheh, qaybta hoos ka marsii. Okay, shapekan stroke and colorka orange dheh, Control T dheh. Shapeka weyney waxaan rabnaa, Control T. Hadda shapekan haddii saan dhaho dhinac u badnaana, dhinac inuu badnaado ma rabo. Sidee u samayn karaa taasi? Control T dheh. Calaamadaas mujeedo hadduu kuu saarneyna saaro calaamadaasi. Hadda mujeedo waa isla soconayaan. Kadibna stroke waxaad rabtid ka dhigo, 10 ka dhig ama 5 ka dhig, waxaa rabtid ka dhigo, ama 20 ka dhig ama 30 ka dhig. Okay, hadda shapekani waxaan rabnaa banaanka inaan marsiino. Sidee u marsi kartaa? Layerkaas shapekaas qaybta korka si kadibna saan kugu samaysan yahay. Waxaan rabaa shape kaleeta inaan geeska mariyo. Haddana Control G dheh, shapeka gudaha usoo geli, kadibna shape qurux badan inaad samaysa lagaga baahan yahay. Intaa dheh. Okay, sawirkan waxaan rabnaa ama shapekan waxaan rabnaa shape kaleeta wax ka duwan inaan ku sameyno. Qaybta hadda gudaha usoo gelayso dhan inaan bixino rabnaa. Sida u samayn kartaa? Layerkaas horta saas ka dhig, kadibna gudaha wax yariis derbi meesha uu shape uu bilaabanayo kasoo yaray, kadibna right click dheh, rasterize dheh. Rasterize markaa dhahdid, sawirka meeshan uu yaalo calaamadan boundary toolka qabso, dhag sii inta hoostaan ilaa inta kii. Double click markaa dhahdo, Control X aa leedahay. Hadda sawirkan hadda saan kugu diyaarsan yahay qaybtan. Waxaan rabnaa shape kaleeto hoosta inaan sameyno. Sida u samayn kartaa? Shapekan lee soo qabso, kii kow asalka aan sameynay, Control J dheh, wax kaleeta sameynaa sawin gudaha usoo geli bes. Kadibna U dah, kadibna meeshaan calaamada dhagdhagte, calaamada colorkaasaa rabta ka dhigi kartaa. Colorka waa ka yareynaysaa, 20 ka dhigay, haddaa rabtid waxaa rabta ka dhigo. Kadibna right click, rasterize dheh, asigana waa sida isku mid camal waay. Kadibna asiga si kaleet waxaa u samayn kartaa intaa rabtid inaad ka dooratid, intaasaa u baahan tahay, Control X aa leedahay. Qaybta hadda saasaa u samaysatay. Waxaa jira qayb kaleeta shape inaad saas u qurxisid, shape kaleeta aad kusoo dartid qaybtan hore haddaad waa samayn kartaa. Okay, shape soo qabso cadaan ah oo ellipsiga ah, kadibna qaybtan intaa rabtid waxaa rabtid ka dhigo.
Kadibna stroke, meesha stroke ka qaad, full fill ka dhig. Control J. Control J waxa waaye laba xaba ka dhex sameey, kadibna dhexdan keenso, kadibna colorka dooro, U dooro. U-dan waxay kaga caawinaysaa automatically shapeka aad joogtid colorkiisa inuu kugu soo saaro. Kan hadda haddaa rabtid derbiga waa kasoo kici kartaa, haddaa rabtid derbiga sidaasoo kugu ahaan karaa. Hadda waxaan rabnaa sawir qayb qoraalada iyo waxyaabahaas inaan ku qorno. Qaybtani layer lexigan dooro, layerskiisa tag, qaybta hoose new layer dheh. Kadib waxaan rabnaa shape dhexdan qoraal more information inaan ku qoro. Shape soo qabso oo shape caadi ah, laakiin waxaan sameynaynaa inaan geesaha kasoo qalco meeshaan dhag inaan kusii, kadibna soo qalooci. Colorkaa rabtid ka dhigo, U dooro, colorkan dooro, hadaa rabtid 5 ka dhig, Control J dheh. Inta dheh, copy aan dhahnay, sababtoo waxaan rabnaa midkan shift aan qabanaynaa inaan gees aan geeya rabaa, colorkaas kaleeta aan ka bedelo, color kaleeta aan siiyo inta. Kadibna layerskan dooro, kadibna U dooro, U cadaan ka dhig colorkan, text soo qabso, new layer dheh. Mid walba new layer haddaa dhahdid wax walba xukumi kartaa. Meesha waxaa rabtid ku qoro more information, more information. Fartan waxaa la Poppins, double click dheh, qaybta colorska dooro, kadibna okay dheh. Kadibna farta waxaa rabta ka dhigo 25 ka dhig ama 35, kadibna okay dheh ama tick saar. Kadibna meeshaan imaw, dhexda ku aadi. Qaybtan waxa waaye qaybtii qoraaladii waxyaabahaas. Alta soo qabso, drag sameey, call as aan leenahay meeshan, call as. Call aska markaa dhahdid option waxaan sameynaynaa naga xir, double click dheh, horta colorka bedel, zoom gareyso, colorka meeshaan ka dooqo, mouse isticmaal. Mouse markaa isticmaalaysid shaqadaada way fududaanaysaa. Kadibna drag ku samee meeshaan, qaybtan kaleeta keenso, meeshaan double click dheh, website. Qaybtan markaa saas u samaysid waxaa noo dhiman laba option. Numberkii icon ahaan inaan u adeegsano, icons waxaa loo adeegsada waa z, website-kana waxaa la lahaa d. Font, fontigan soo degso, Google-ka ayaad ka heleysaa. Haddaad qortid Typicon, Typicon ayaad qoreysaa, wuxuu ku siinaa website-ka Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, waxyaabahaas dhan uu ku siinaa. Waa kana. Okay, fartan bedel, kadibna qaybtan, sababta waxaan rabnaa inaan ka dubno maadaama isku color inaan ka dhigna aan rabin. Alta qabo, drag ku sameey. Double click dheh, d waa website. Numberskan soo alta drag ku samee, haddana double click dheh. Fartan regularka waxaa ka dhigaysaa lighting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Numberskeena waa kaa, tusaale ahaan waaye. Haddaa rabtid numberka saxda waa qoran kartaa, haddaa rabtid waxaa samayn kartaa numberka aadan rabin. Websitekeena qoraynaa www.modern.com. Okay, websiteka saas marka u qortid iska fiiri derbiga inuu aaday, sababtoo derbigu ka baxay. Soo qabo, inta keenso. Hadda websiteka sawirkaa saas u samaysatay. Haddana sawirka waxaa rabtaa meesha inaad sii qurxisid, dhig click kusii dhibco dhibco waxyaabahaasi, kow labo, kow labo. Fartan colorkaa rabtid ka dhigo, haddaa rabtid cadaan ka dhig. Farta weyney, spacingka uu ku fadhiso fur, auto dheh. Inta haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa Eber ka dhig, spacing uu kusoo kaco, kadibna ujeedo hadda five waxaan ka dhigay, six aan ka dhigay. Waxaa rabtid ka dhigo. Hadaa rabtid hadda 30 aan ka dhigo, normal iska qaado. Okay, inta markaa saan u dooratid, shape kaleeto oo yariisa waxaa ku sameysanaynaa meeshan oo ellipsiga ah. Iska yareey. Shapekan waa sharaxaad yar lee waaye, wax kaleeto kaga caawinayo maleh. Okay, intaas saas markaa u samaysid, haddana shape waxaan rabnaa kan naftirkiisa inaan koobiyeysano, mid labaad aan ka dhigano oo aan geysano qaybtan hore. Alt qabo, ama waxaa samayn kartaa inaad saas u select gareysid qaybtaa, inaad select gareysid, Control T inaad dhahdid, Control T inaad dhahdid, Control T dheh, kadibna intaan keenso. Enter dheh, u dooro colorskaada, colorkaa rabtid ka dhig. U dooro. Sababtoo waxaan rabaa layerkani banaanka inuu soo jiro in kaleeto waxaa ogaan kara adiga. Qaybtaas hore keenso, double click dheh. Double click markaa dhahdid, color overlay ujeedo, colorka kasii bedel, kadibna okay, kadibna dhexda control cancel. Hadda qoraalkan waxaa noo diyaarsan sawirkaada inaad qeyb waxaa samaysanay. Magacii waa diyaarsan yahay. Magacii hadduu ku yar yahay waa iska weynaysan kartaa. Enter dheh. Logodii waa ku jirtaa, logo intaas soo gashi kartaa. Haddaa rabtid qayb kaleeto waxaa samayn kartaa, background ahaan ayaa waxaa u dhigi kartaa sawirkan. Soo qabso sawirkan, inta keenso. Haddaa rabtid waa extra. Soo qabo shape-ka, qaybta hoose gey. Waxaa rabnaa wax inuu ka hooseeyo ma rabno. Weynay farteena si qurux badan inay usoo baxdaan rabnaa. Double click dheh, kadibna opacity yaray. Opacity meeshaana tegaysaa, 20%, 10%, intaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad fahanteen qaabka loo sameynayo step by step. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo sidaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.